Gabadhan aad arkaysaan ma ahayn qof caadi ah. Dibadda marka laga eego, waxay u muuqatay haweenay nolosheeda si deggan u wadata. Waxay dukaamada ka soo iibsan jirtay wixii ay u baahato, makhaayadaha kaligeed ayay wax uga cuni jirtay, gurigeedana waxay ku noolayd nolol aan cid badan soo jiidan. Laakiin waxa aan dadka kale ogayn ayaa ahaa in gabadhan ay muddo dheer qalbigeeda ku sidatay xanaaq iyo sir aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo makhaayad fadhida ayay telefoonkeeda ka aragtay arrin dareenkeeda beddeshay. Waxay ahayd qof aad u taxadar badan, markastana indhaha ku haysay dadka ku hareeraysan iyo wixii taleefankeeda ku soo dhacayay. Nolosheeda caadiga ah gadaasheeda waxaa ka socday qorshe aan qofna weli fahmin. Dhanka kale, booliska ayaa bilaabay inay baaraan dhacdooyin aan caadi ahayn. Baarayaasha waxaa soo gaarayay macluumaad kala duwan, waxaana si tartiib ah u soo baxayay in gabadhan iyo guri gaar ahi ay ku lug lahaan karaan arrin ka weyn sidii markii hore loo malaynayay. Baaritaanka markii uu sii socday, waxaa la ogaaday in gabadhu wakhtiyo kala duwan tagtay meelaha baaritaanka muhiimka u ahaa. Boolisku waxay bilaabeen inay dib u eegaan dhaqdhaqaaqeeda. Waxay baarayeen meelihii ay tagtay. Waxay baarayeen dadka ay la kulantay. Waxayna isku dayayeen inay fahmaan sababta ay meelo gaar ah, wakhtiyo gaar ah ugu sugnayd. Laakiin gabadhu iyaduna ma ahayn qof si fudud loo qaban karo. Waxay ogayd in haddii hal qalad oo yar ay samayso, wax kasta oo ay qarinaysay bannaanka iman karaan. Intii baaritaanku socday, gabadhu waxay sii wadatay nolosheeda sidii in aysan waxba dhicin. Makhaayad ayay fadhiisanaysay. Telefoonkeeda ayay eegaysay. Dadka kale waxay u arkayeen qof caadi ah. Laakiin maskaxdeeda waxaa ka socday wax gebi ahaanba ka duwan waxa wejigeedu muujinayay. Markii dambe gabadhu waxay telefoonkeeda ka eegaysaa sawirro. Sawirradaas ma ahayn kuwo iska caadi ah. Waxay xiriir la lahaayeen guriga iyo dadkii ay arrintu ku saabsanayd. Halkaas ayay sheekadu si dhab ah u bilaabaysaa inay furfuranto. Waxaa soo baxaysa in dhacdooyinka hadda socda aysan maanta bilaaban. Sirta dhabta ahi waxay dib ugu laabanaysay wakhti hore. Qoyska arrintan ku lugta lahaa wuxuu lahaa wiil. Wiilkaas noloshiisa waxaa ka dhacay arrin qoyska si weyn u dhaawacday. Dareenka waalidka, gaar ahaan aabbaha, wuxuu noqday mid aad u xooggan. Markii gabadhu la xiriirtay qoyskan, xaaladdu waxay noqotay mid aad u murugsan. Dhanka kale, waxaa jira haweenay kale oo qoyska xiriir la leh. Iyaduna waxay ogayd in wax aan caadi ahayn socdaan. Telefoonkeeda iyo fariimaha soo gaarayay waxay bilaabeen inay noqdaan qayb muhiim ah oo sheekada ka mid ah. Waxaa soo baxayay xog tilmaamaysa in qof qoyska ka mid ahi xaalad caafimaad oo degdeg ah ku jiro ama isbitaal lala xiriirinayo. Taasi waxay sii kordhisay welwelka. Laakiin halkii xaaladdu ka fududaan lahayd, dhacdo cusub ayaa soo baxday. Nin ayaa si lama filaan ah u helay wax aan meesha laga filayn. Waxa uu arkay agagaarka guriga ayaa shaki weyn ku abuuray. Arrintani waxay baaritaanka siisay jiho cusub. Waxaa hadda la fahmay in guriga laftiisu uu yahay meel muhiim u ah sirta. Waxyaabaha bannaanka ka muuqday iyo waxa gudaha ka jiray isku mid ma ahayn. Qoyska waxaa sidoo kale la xiriiray dhalinyaro iskuul dhigata. Wiilal iskuul ayaa qayb ka noqday xogta dib loo raadinayo. Xiriirka wiilka qoyska, saaxiibadiisa iyo wixii waagaas dhacay ayaa noqday furaha lagu fahmi karo sababta dhacdooyinka maanta socda ay u bilowdeen. Waxaana si tartiib ah u soo baxday in gabadhu aysan si aan sabab lahayn qoyskan ugu soo dhowaan. Wax hore ayaa dhex maray. Wax aan la iloobi karin. Wax sababay in qof sannado kadib weli u diyaar yahay inuu aargoosto. Gabadhu waxay bilowday inay si qarsoodi ah sawirro uga qaado guriga. Waxay eegaysay meelaha laga geli karo. Waxay baranaysay qaabka guriga. Waxayna la socotay dhaqdhaqaaqa dadka gudaha jooga. Tani ma ahayn booqasho caadi ah. Waxay ahayd diyaargarow. Habeenkii marka gurigu aamuso, xaaladdu waxay noqotay mid aad u khatar badan. Haweenayda guriga joogta waxay maqashay dhaqdhaqaaq ka imanaya dabaqa sare. Waxay markiiba dareentay in aysan kaligeed ahayn. Qof ayaa guriga soo galay. Cabsi ayaa ku dhacday. Waxayna isku dayday inay ogaato cidda gudaha joogta. Laakiin qofka soo galay wuxuu hore u lahaa qorshe. Waxay ahayd gabadhii muddo dheer guriga iyo qoyskaba la socotay. Waxay gudaha ugu soo gashay iyadoo og waxa ay doonayso. Markii la isku arkay gudaha guriga, sirtii muddada dheer qarsoonayd waxay bilowday inay bannaanka timaado. Waxaa caddaatay in labada dhinac ay leeyihiin taariikh hore. Aabbaha qoyska ayaa isaguna ogaaday waxa socda. Wuxuu isku dayay inuu xaaladda xakameeyo. Laakiin hadda wax walba meel aad u fog ayay gaareen. Qofka guriga soo galay uma iman inuu hadal keliya sameeyo. Waxay u timid inay dhammaystirto wax ay muddo dheer qalbigeeda ku haysay. Markaas ayaa la ogaaday sababta dhabta ah ee gabadhan ku riixaysay waxaas oo dhan. Waxay ahayd aargoosi. Dhacdo hore ayaa nolosheeda burburisay. Waxayna rumaysnayd in dadka gurigan jooga ay mas'uul ka ahaayeen dhibkii gaaray. Muddo dheer ayay sugaysay. Waxay soo ururisay xog. Waxay daba gashay qoyska. Waxay baratay jadwalkooda. Waxayna sugaysay wakhtiga ay ugu nugul yihiin. Hadda wakhtigaas ayaa yimid. Markii ay gudaha guriga isku hor yimaadeen, hadalladii la isdhaafsaday waxay dib u soo nooleeyeen dhaawacii hore. Aabbaha qoyska wuxuu isku dayay inuu ka hortago. Laakiin gabadhu waxay ahayd qof go'aankeeda hore u gaartay. Xaaladdu waxay isu beddeshay dagaal. Aabbuhu wuxuu isku dayay inuu gacmihiisa ku qabto. Xitaa wuxuu qoorta ka qabtay isagoo isku dayaya inuu joojiyo. Laakiin gabadhu si fudud isuma dhiibin. Waxay xusuusanaysay wixii hore u dhacay. Waxay xusuusanaysay qofkii ay lumisay. Waxayna u arkaysay in daqiiqadan ay tahay fursaddii ay sannadaha badan sugaysay. Markaas ayay xaqiiqdu bannaanka timid. Gabadhani waxay aaminsanayd in aabbahan uu yahay qofka sababay musiibadii hore. Sidaas darteed guriga uma aysan iman si ay jawaab keliya u hesho. Waxay doonaysay inuu bixiyo qiimaha wixii dhacay. Iska hor imaadku wuxuu gaaray heerkii ugu xumaa. Aabbuhu wuxuu isku dayay inuu naftiisa badbaadiyo. Gabadhuna waxay isku dayaysay inay qorshaheeda dhammaystirto. Laakiin xaaladdu gacanta ayay ka baxday. Qof walba wuxuu hadda wajahayay natiijada go'aamadii hore loo gaaray.
Dhacdadii sannado ka hor la isku dayay in la qariyo ayaa ugu dambayn ku soo laabatay guriga. Sirtii la aasay way soo baxday. Dadka isku dayay inay noloshooda sii wataan waxay ogaadeen in wixii hore aan si fudud looga carari karin. Gabadhii muddada dheer aargoosiga wadatayna ugu dambayn waxay la kulantay qofkii ay raadinaysay. Laakiin marka ay wax walba dhammaadeen, guushii ay filaysay ma aysan helin. Waxaa qalbigeeda weli ka buuxay murugo iyo caro. Sababtoo ah aargoosigu ma soo celin karin qofkii ay lumisay, mana tirtiri karin wixii hore u dhacay. Waxay keliya abuurtay dhaawac kale. Ugu dambayn gabadhu waxay istaagtay iyadoo fahamsan in sannadihii ay ku bixisay qorshaha aargoosiga aysan bedeli karin wixii dhacay. Qofkii ay jeclayd dib uma soo noqonayo. Qoyska ay nacdayna mar hore ayuu burburay. Iyaduna hadda waxay noqotay qayb ka mid ah isla musiibadii ay doonaysay inay ka aargoosato. Halkaas ayaana sheekadu inoogu muujinaysaa in sir kasta oo la qariyo aysan weligeed qarsoomi karin. Mararka qaar sannado ayaa laga yaabaa inay qaadato. Laakiin marka wixii hore dib u soo laabtaan, hal qalad oo la isku dayay in la qariyo wuxuu burburin karaa nolosha dad badan. Gabadhii markii hore u muuqatay qof iska caadi ah, waxay ahayd qof sannado badan nolosheeda ku dhistay hal ujeeddo: aargoosi. Laakiin markii ay ugu dambayn gaartay meesha ay doonaysay, waxay ogaatay in aargoosigu uusan siin karin waxa ay dhab ahaan rabtay: in wixii dhacay dib loo celiyo. Waana halka ay ku dhammaanayso sheekadan mugdiga ah ee ku saabsan sir, qoys burburay iyo aargoosi sannado badan la sugayay.